Okay miya?
Ma bilowda.
Hadda okay miya baso? Maxaa u qabtay? Maxaa Shucayb aan dhaaf Shucayb hadda shaa Cabaas.
Waa mahadsantihiin wasiirka warbixinta sidaa gudoomiyaha guddiga ah. Wax su-aalna ma jiri doono briefing markuu noo dhamaado intaasay noogu Wax su-aalana ma jiri doonaan sidaan ku bilaabnay.
Dimina shida. Aywa dimina.
Cabdirasaaq, live waay badankooda.
Suga.
Sugiya.
Live ku jirtaa. Maxaa caadi? Yaa ku dhaca caadi? Yaa ku dhaca caadi? Qof baa runta ku sheegay ka jeedi live. Ayaan kaalka.
Ninka waxaa hagaajinaya ku aadinaya. Fiiri, kaamirooyinka sii qabsado.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin idinka iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waxaan maanta halkan u joognaa inaan warbixin yaroo kooban idinka siino howlaha la xiriira arrimaha doorashooyinka ee aanu gacanta ku haynay haddii aanu nahay guddiga kabaaraandega arrimaha doorashooyinka ee lagu magacaabay kabacdi ee la magacaabay kabacdi markii shirkii Dhuusamareeb 2 warmurtiyeedku uu ka soo baxay, halkaasoo ku xusnayd in la aasaaso guddi arrimaha ka soo baaraandegta kana soo talabixisa. Shirkaas oo dhacay 22-kii bishii Julaay. Intaa kabacdi guddigii baa la aasaasay. Shaqo hordhaca ayaanu soo qabannay oo arrimahaanu u igmanay la xidhiidha doorashooyinka ka talabixintoodii. Magaalada Muqdisho ayaanu ku kulannay guddiga haddaanu nahay. Qorshayaal iyo shaqooyin hordhaca baanu soo qabannay. Kabacdi halkan ayaanu nimi bisha 15-keedii. Labadii cishe ee aan halkan joognay shaqaanu ku jirnay. Maantana waxaanu u nimi madaxdii ku sugnayd magaalada Dhuusamareeb ee heer federaal iyo heer maamul goboleedyada ee na soo igmatay inaanu warbixin howlaha iyagu halkay marayaan ka siino, iyana ay noo warramaan. Marka kulan shaqo ayuu ahaa, shaqadii ay ummadda Soomaaliyeed naga sugayseen. Haddii aan idin guud maro hawsha halka ay marayso markii la magacaabay kabacdi, sida aad ka warhaysaan warbaahintan aad ku aragteen, waxaanu kulamo hordhaca, horta qorshe hordhacaanu ku shaqaysanno baanu samaysanay. Waxaanu samaysanay mabaadii guud oo naxagta. Halkan ayay ahayd halkii shirka Dhuusamareebtu uu ka dhacay. Doodii halkan ka dhacday iyo warmurtiyeedkii waad ka dheragsan tihiin. Annaga arrinkaygu waxaa inaanu keenno doorasho, ka soo tala bixinno doorasho, hanaanka doorasho ugu habboon ee lagu geli karo, waqtigana ilaalinaya, sharciyadana ilaalinaya. Sidaa laajigeed markaanu fadhiisano qorshaanu samaysanay, mabaadii dheelitiran oo ka turjumaysa afkaaraha kala duwan baanu samaysanay. Mabaadi'da ka bacdi qorshayaal baanu samaysanay. Qorshayaasha waxaa ka ratibmay howlo aanu soo qabanay qaarkood, qaarna noo dhimayn. Howlaha waxaa ka mid ah inaanu la soo tashanay si hordhaca hoggaanka bulshada Soomaaliyeed ee kala duwan iyo siyaasadeed, sida xisbiyada intii aan ka gaadhaynay, ururada haweenka, bulshada rayidka, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo arrimahan in muddo ah ka soo shaqaynaysa, ka soo baaraandegaysa aanu soo warsannay. Kulamadaasi waxay kulamo wada tashi oo aanu dadka arrimahan danaynaya waxna ka og ka soo ururinayna afkaaraha kala duwan ee ka jira geyiga Soomaaliyeed markay noqoto xagga doorashooyinka. Intaa ka bacdi, annagoo mabaadi'du ay nahagayso, talooyinkii hordhacaha aanu helnayna ay nahagayaan, waxaa kaloo xusid mudan in madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay noogu yimaadeen goobtii aanu ka shaqaynayna magaalada Muqdisho, halkaasoo ay hoga tusaaleyn iyo talo iyo dhiirigelin intaba nagu siiyeen. Maantana Waa mahad Ilaahay, waxaynu joognaa magaaladii Dhuusamareeb oo kulankii lagu ballamay ee hore lagu ballamay ee ahaa inuu bilaabmo bisha 15-keeda ayaa loo fadhiyaa halkan. Waxaanu u nimi maanta madaxda, warbixintaasaanu siinay, waratashiyadii aanu soo fulinay, shaqadeedu halka ay noo marayso, kabaaraandega iyo fikirka iyagu halka uu marayo markay noqoto xagga bal xulashooyinka kala duwan ee doorasho lagu geli karo. Dabcan waxaad ogtihiin dalkan inuu duruufo kala duwan soo maray markay xagga doorashooyinka noqoto. Xilliyada qaar waxaa jiri jirtay qofka xildhibaan noqonaya ama doorasho gelaya uu hogaamiye kooxeed magacaabi jiray. Xilliyada qaar oday dhaqameed keliya magacaabi jiray. Xilligii u dambeeyey 2016-kiina oday dhaqameed iyo 11 qof oo erge ah oo uu soo xulay ayaa xildhibaanka dooranayay. Tadawurkaa qori isu dhiibka ee maalinba wax laga soo gudbayey bay dadka Soomaaliyeed soo mareen. Maantana tala ayaa taallamiista, taladaasina madaxday leedahay arrintaa go'aan ka gaadhaysa iyo annagoo kala duwan ee loo baahanyay in laisu miisaamo. Marka 2016-kii iyo 2020-ka sanada intaasoo sannadood baa u dhexeeya. Waxaa kaloo u dhexaysa hayaan la doonayo Soomaalidu inay gasho oy ka guurto wixii hore oo ay meel kale u guurto. Meeshaas oo mabaadi'da guud ee nahagaysa ay sheegayaan inay noqoto in dadka Soomaaliyeed ay fursad u helaan inay u codeeyaan qofkii matali lahaa siyaasiyan, dadka iyo degaanaduba inay kordhaan oo kobcaan. Waa sidaa sida dastuurku uu xusayo, himilada la hiigsanayana waa taa. Waxaa taa barbar taalla duruufo ku geedaaman dalkeena iyo xaalada ka jira, amni darro jirta iyo amuuro fara badan oo loo baahanyay in la tixgeliyo. Marka annaga shaqadaydu waxa weeye inaannu isu miisaanno arrimaha kala duwan, keenana tala quman. Suurtagalnimada hal cod iyo hal qof iyo xaqiiqooyinka sida loo wajahi lahaa ayaa lanoogu baahanya inaanu cabir saxa saarno. Marka spectrum haddii arrintaa la saaro waa 2016 see looga guuraa, one person one vote loo hiigsadaa, halkee ayaa hayaanka lagu furayaa weeye. Waa arrin u baahan taxadar, waa arrin u baahan turaale, waa arrin u baahan deganaanshiyo in lagu eego, xalal iyo xuluul siyaasiyana loo raadiyo. Taa madaxda meesha u fadhida ilaa iyo hadda hordhac ahaan wixii noo qarsoomayna waanu la wadaagay. Waxaa lagu rajo weeyahay in dhowaan madaxdu markay arrimaha ka baaraan degto ay isla meel dhigto hannaan doorasho oo suurtagal ah, xeeriyana hiigsiga iyo himilada dadka Soomaaliyeed. Taasi shaqay u baahanaysaa, shaqadii xogay badan way noo soo qabsoomeen, waxna way dhiman yihiin, oo waxay ku imanaysaa is-afgarad iyo wadaxaajood siyaasadeed oo ah ka maantaba halkan loo fadhiyo, sidii madaxdu ay ugu ballantay bishii Julaay 22-keedii. Waxaa markaa dadka Soomaaliyeed u sheegaya inay ku niyad samaadaan in madaxdoodu ay ka baaraandegayso habka ugu habboon ee doorasho lagu geli karo. Doorashooyinka sidoodaba xasaasiyadooday leeyihiin, xeeladahooday leeyihiin, howlahooday leeyihiin. Intaaba iyadoo laga dhegsan yahay baa waxaa la rabaa dalkan Soomaaliyeed ee dib u soo kabashada ku jira in si quman oo nabdoon oo xasiloon ay doorasho ugu dhacdo. Talooyinkaasnaanu ku shaqaynaynaa. Ilaa haddana qorshayaashayada iyo hawshayadu waa mid hordhac ah oo qabyo ah, dhowaanna way soo idlaan doontaa. Warbixinta guud marka inahaasaan ku koobayaa. Taladii dadka waanu ururinay, waanuna ururin doonaa, ka qaybgalkii waanu tixgelinaynaa. Hawshuna haatan inahaasay maraysaa. Ayaamaha soo socdana shirkan waxaanu ku rajo weynahay inuu guulo keeno oo ay hawshu saa inoogu soo idlaato insha Allahu tacaala. Dabcan dee ilaa doorashadu ay qarsoomayso hawl sii soconaysaa jiraysa oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka. Marka warbixinta hordhaca ahi ee shirkan inahaas ayay noqonaysaa. Kulanka maantuna kulamadii howleed ee lanoo igmaday